Gobolka Banaadir iyo UNDP Soomaaliya waxa ay bixinayaan tababar ku saabsan kor u qaadidda xirfadaha hal abuurka ganacsi ee bulshada. Tababarkan waa bilaash, waxaana loogu talagalay bulshada barakacayaasha ah ee gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan kaamamka ku yaala degmooyinka Hodan, Dayniile, Wadajir, Dharkeynley, Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley. Tababarka waxa uu soconayaa muddo 3 bilood ah, waxaana lagu baran doonaa maadooyinka ay ka mid yihiin: 1, mabaadi'da hal abuurka ganacsi ee bulsho; 2, bilaabidda iyo suuqgeynta ganacsiga cusub; 3, iyo qorshaynta iyo maamulidda maaliyadda ganacsiga. Ujeeddada tababarkani waa in laga caawiyo bulshada barakacayaasha ee gobolka Banaadir ku nool in ay helaan xirfado ay ku shaqaysan karaan oo ay ku taageeri karaan nolol maalmeedkooda, naftooda iyo qoysaskoodaba, ugu dambaynna kor u qaadi karaa heerarkooda nolosha. Tababarkani waxaa loogu talagalay oo ka faa'iidaysan karaa qof walba oo barakac ah oo magaalada Muqdisho ku nool oo leh astaamaha hoos ku qoran: 1, qof barakac ah; 2, qof awooda akhriska iyo qorista asaasiga ah ee afka Soomaaliga; 3, qof awooda xisaabta asaasiga ah; 4, qof waqti haya oo fasal soo xaadiri kara mar kasta; 5, qof si dhab ah u danaynaya; 6, tixgelin gaar ah waxaa leh qoysaska ay haweenka ama dhallinyaradu biilaan; 7, 40% waa inay noqdaan haween. Tababarku waxa uu bilaaban doonaa 10-ka Nofembar. Tirada ardayda la qaadanaya waa ay xadidan tahay ee fadlan haddii aad tahay qof barakac ah oo leh astaamaha kor ku xusan, la xiriir horjoogaha kaamkaaga si aad isku diiwaangelisid.